Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalo xoogan oo ka socda magaalada Boosaaso, ciidamada oo gurmadka helay ciidanka BSF ta oo sheegtay in ay gawaari ka qabsadeen ciidamada madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyo villada Puntland oo ku eedeysay madaxweyne Farmaajo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. Mareykanka oo digniin ka soo saaray daahida doorashooyinka xilligan ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ku dhawaaqay shir muhiim ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka oo madaxda maamul goboleedyada isaga iyo gobolka Banaadir ay yeelan doonaan, iyo dowladda UK oo u hanjabtay mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxaysa Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, dagaalo culus ayaa weli ka socda qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada taageersan agaasimihii xilka laga qaaday ee PSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano iyo ciidamo kale oo daacad u ah madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya tan iyo gelinkii dambe ee maanta magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in dagaalka uu si goosgoosa weli ku socdo, islamarkaana colaadu ay u muuqato in marba marka ka dambeysa saameyn ay ku yeelanayso dhinacyada dagaalamaya iyo dadka deegaanka. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka, waxaana jira gurmad ciidan oo ay kala helayaan dhinacyada isku hor fadhiya xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ta ayaa guulo ka sheeganaya in dagaalka ay ka gaareen, xilli ciidamada daacad u ah madaxweyne Deni ay dhankoodu sheegteen in guulo ay gaareen. Barakac shacab ayaa aada uga bilowday qeybo ka mid ah magaalada, kuwa oo ka cabsanaya in saameyn ay ku yeelato colaadda, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan inay suuragal tahay in dagaaladu ay sii socdaan. Waxaa sidoo kale warar lagu kalsoon yahay ay muujinayaan in xilligan xiisadda ay tahay mid laysku hub urursanayo. Ciidamada PSF ta ee iyagu taageersan Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa sheegay in hub iyo gaadiid ay ka qabsadeen ciidanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona ku hanjabay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Deni oo ay ku eedeeyeen in Puntland uu kala qaybinayo. Sidoo kale madaxtooyada Puntland ayaa ku eedeysay Villa Soomaaliya inay ka dambeyso dagaalkaas, islamarkaana ciidanka Gorgor ay ka dagaalamayaan magaalada Boosaaso. Iyada oo weli xaaladdu ay kacsan tahay ayaa magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland waxaa dowladda dhexe ay ku eedeeyeen maamulkeeda inay ka qayb yihiin dagaalka ka socda magaalada Boosaaso una dhexeeya ciidan ka amar qaata Saciid Deni iyo ciidanka PSF. Duqa Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile oo dowladda u hadlay ayaa sheegay in ciidamada Gorgor ay hoobiyaal ku garaaceen qaar ka mid ah magaalada Boosaaso xaafadaha ay ka kooban tahay. Duqa Boosaaso ayaa sheegay in ciidamada PSF uu ku sheegay inay yihiin kuwo diiday amarka madaxweynaha Puntland oo dagaalku ay bilaabeen. Cabdiqani ayaa sheegay in ciidamada uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Diyaano ay diideen waanwaantii socotay, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna ku eedeeyey in ay magaalada ku garaaceen tiro hoobiyaal ah oo ay ku doonayaan in shacabka ay ku barakiciyaan. Wuxuu sheegay in maamulka Puntland uu ka dhammaaday dulqaadka, islamarkaana ay hadda diyaar u yihiin in awood ciidan ay adeegsadaan. Meelaha ay joogaan ayaa loogu tegayaa, hal guri ayay ku jiraan oo ay ka dagaalamayaan, hoobiyaal ayay meel walba ku rideen. Dhibaatada ay shacabka u geysteen waxaa ka mas-uul ah kooxda amardiidka ah, ayuu yidhi. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa dadka qaar waxay ku sifeeyeen inay tahay nasiib darro aada u weyn. Dad ayaa ku taageersan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in awood lagu soo afjaro dhammaan Ciidankan PSF ta iyo saraakiishooda amardiidka sameeyey, halka dadka qaar ay taageersan yihiin in xilligan aysan habbooneyn in awood la adeegsado, Madaxweyne Siciid Danina uu yahay keligii taliye, islamarkaana nasiib darro ay tahay in tan iyo 1991-kii ciidamo Puntland ah maanta ay rasaas isku ridayaan. Wararka la xiriira doorashooyinkan haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa digniin xooggan ka soo saaray doorashooyinka xilligan Soomaaliya ka socda ee gaabiska uu ku jiro. Dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya wuxuu halis ku yahay qorshayaasha hortabinta leh ee qaranka, sida uu shaaca ka qaaday safiirka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Ugu horeyn, saddex jeer ayay dib u dhacday codeynta ilaa iyo haatan. Madaxda Soomaalida waxaa lagu dhaleeceeyey inay ka gaabiyeen gudashada waajibaadkooda ah dardargelinta doorashada. Colin Crenwelge oo wakiil ka socday safaaradda Mareykanka ah ayaa soo jeediyey sida ugu muhiimsan ee xilligan ay muhiimad gaara ugu fadhiso in codeynta ay kusoo dhammaato muddo 2 bilood gudahooda. Sida laga soo xigtay mas-uulkan, hogaamiyaasha Soomaalida waxaa muhiim u ah inay ahmiyadda koowaad ka dhigtaan sidii waddanka looga samata bixin lahaa marxaladan adag ee kala guurka ah ee siyaasadda la xiriirta. Haddii jadwalka doorashada uu daba dheeraado kuna soo gabagaboobin muddo 2 bilood ah, waxay arrintaasi Soomaaliya ku leexinaysaa mowduucyada heer qaran ee hortabinta leh. Tusaale ahaan, arrimaha bini'aadanimada ayay hoos u dhigaysaa, ayuu yidhi. Waxaana uu ku adkaystay in danta Soomaaliya laga hormariyo midda shakhsiyaadka khaaska ah. Tani waxaa la rumaysan yahay inay tahay fariin toos uga timid madaxda ugu sareysa Mareykanka, fariimahaas oo salka ku haya xaaladda la xiriirta dagaalada ka socda gudaha dalka Soomaaliya oo muddo 31 sano ah cagaha la sii galaya iyo hoggaanka Soomaalida oo u muuqda inaysan u bisleen in xilligan muhiimad gaara la siiyo samata bixinta shacabka oo danaha gaarka ah meel layska dhigo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa casuumaad rasmi ah u diray madaxda Golaha Wadatashiga Qaran si ay uga qayb galaan in shirka 27-ka bishan Diseembar ka dhici doona magaalada Muqdisho ay soo xaadiraan. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirkaas looga arinsanayo dardargelinta geedi socodka toosinta iyo dhamaystirka doorashooyinka dalka. Shirka uu yeelanayo Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu wadaa in laga soo saaro qodobo dib loogu saxayo hanaanka doorashada dalka hadda uu ku socdo, kaasi oo maamulada qaarkood ay u arkaan inaysan xilligan habbooneyn dib u sixid lagu sameeyo doorashooyinka, halka loo arko in musuqmaasuq ay dhex fadhiyaan maamul goboleedyadaasi. Casuumaadda Rooble uu u diray madaxda maamul goboleedyada ayaa imaaneysa xilli mucaaradka ay qaadaceen doorashada, ayna ku dhow yihiin in gebi ahaanba doorashooyinka ay ka tanaasulaan, iyagoo u arka in doorashada xilligan aysan wax badan soo kordhin karin maadaama la musuqmaasuqayo oo la og yahay cid kasta oo doorashada kusoo baxaysa iyo cid kasta oo natiijo xun heli karta. Dowladda UK-na madaxda maamul goboleedyada ayay fariin digniina u dirtay xilli xaaladda doorashada ay tahay mid ay sheeda kala socdaan dhammaan wadamada daneeya siyaasadda Soomaaliya ee dhaqaalaha faraha badan ku bixiya. Dowladda UK waxay hanjabaad toosa u dirtay madaxda maamul goboleedyada, taas oo la xiriirta hanaanka ugu fudud ee xilligan looga baahan yahay in doorashooyinka loo dardargeliyo. UK ayaa ku dhaliishay hoggaanka Soomaalida inaysan mas-uuliyad haba yaraatee iska saarayn in doorashada marxaladan kala guurka ah gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Waxaana dowladda UK ay ka codsatay hoggaanka Soomaalida in ay sameeyaan hanaan furan oo doorashada lagula socon karo, sidoo kalena qancin karta beesha caalamka ee dhaqaalaha faraha badan ku bixinaysa dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaan marka la eego wadamada dhaqaalaha siiya Soomaaliya waa kuwo si weyn isha ugu haya hanaanka ay wax ku socdaan. Khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda ayaa waxa ay noqon karaan kuwo mar kale saameyn ku yeesha hanaanka doorasho ee Soomaaliya iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Walwalka ugu weyn ee beesha caalamku ay qabaan waxa uu yahay, daawadayaal, arrinta ku saabsan in wax walba ay meel xun kusoo dhammaadaan iyo in ay noqdaan natiijooyinkii lasoo dhoobdhoobayay 30kii sano ee aynu kasoo gudubnay ee dowladnimada Soomaaliya kuwo hal bacaad lagu lisay ah. Waxaana muuqanaysa In hanaanka kuraasta lagu soo dooranayo haddii aan wax laga bedelin dad badan dhaleeceyntooda ay sii xoojin doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.